فيه فلك جارية، فيه ماء وأقدار، فيه موت وحياة. أمرت الطير يوم راكبا متن الهواء باكيا.
Warbixinteena saaka ayaa guud ahaan waxaan ku soo qaadanaynaa xafladdii qalinjabinta madarasada Ibnu Taymiya al Islaamiya ee tuulada Saangur, taasoo ay ka soo qayb galeen qaar badan oo ka mid ah mudiirada madaarista magaalada Gaarisa.
Shaafici iyo maamulkiisa meeshii laga filayey ayay ka soo baxeen. Waad arkayseen waxay soo bandhigeen ardaydii ay wax soo bareen. Ikhwaani, marka waxaa laga dhawaajinayaa oo la sheegaa mar walba xafladaha ama xafladdan hala soo gaabiyo. Maanta waxaa iskale ardayda madarasatu Ibni Taymiya, marka waa in la dheereeya, waa yowmulfarax. Marka ani waa khudba, imaamna waan ahay, marka waan ku darsanayaa insha Allah. Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Ma siman yihiin kuwa cilmiga leh ee diinta garanayo iyo kuwa aan garanaynin ee jaahiliinta ah? Ma sinno weeyaan. Marka waa in lagu dadaalaa diinta Alle subxaanahu wa tacaala barashadeeda. Waa sacaadadaada, waa liibaantaada. Walaalayaal, nabiga wuxuu ku yidhi xadiid calayhi salaatu wasalaam: "Idaa maata ibnu Aadam inqadaca camaluhu." Bini aadamka markuu dhinto camalkiisa waa go'aya, kitaabkiisa waa la laabaya. Saddex arrimood baa u soconayaan. Waxaa u soconayaan cilmun yuntafacu bihi, cilmi lagu intifaacayo. Ilmahaadii baad bartay, adigaa baratay, waad sii bartay, carruurtaadii baad bartay. Cilmigaas ilaa aakhira, ilaa qiyaamada ay ka dhacdo kuu soconaya. Waxaa ka mid ah sadaqatin jaariya u horreysa, sadaqa jaariya ah, waa sida madarsadan oo kale, masaajidkan oo kale, sadaqa jaariya way soconaysaa. Waxaa ka mid ah waladun saalixun yadcuu lahu, oo waladun saalix yadcuu lahu, walad saalixa oo aad soo tarbiyaysay, soo barbaarisay, diinta Alle soo bartay, asagana wuu ku anfacayaa. Maxaa yeelay mar alle markuu tukanayo, mar alle markuu ducaysanayo, wuxuu dhahayaa: "Rabbi ikfir lii waliwaalidaya." Waa walad saalixa, wuu ku xasuusanayaa. Mucaad binu Jabal baa wuxuu yidhi radia allaahu canhu, isagoo ka hadlayo fadlulcilmi, yaa wuxuu yidhi: "Tacallamuu alcilma fa ina tacallamuhu lilaahi khashya." War cilmiga barta, barashadiisu waxaa weeyaan cilmiga wuxuu ku gaarsiinayaa Alla kacabsi.
Ilaahay waa ka leeyahay: "Lain shakartum la asiidanakum." Madarsadan Madarasatu Ibnu Taymiya, Sheekh Cabdiwahaab baa waxaa yidhaahaa magacaas, Sheekh Cabdiwahaab Duwane, ana bixiu lahaa, khayr Allah siiyo. Madarasatu Ibnu Taymiya haddii la yidhaahana, alislaamiya kale uma usii baahnaba, macnaha waa la garanayaa. Waxaan u mahadcelin mudiirka, naa'ibkiisa, mashaayikhda 11-ka qaryada nuurkeeda iyo iftiinkeeda wey. Inkastoo mudiirku uu idin ammaanay oo aadna uu idinka mahad sheegtay, annagana aan idinku shukrinayno, kulley haddii wuxuu qariya iska ilaaliya, wuxuu afka ka soo bistayna iska ilaaliya, oo ammaantaa si laban laaba Allah idin barakeeyo. Culummada nuurka magaalada weeyo, cilmiga carruurtaas takharujaysana Ilaahay ha barakeeyo, ilaa kuwa ku jiraan, kuwa soo socdaan.
Watacaala ayaan ku mahadinaynaa. Saangur maanta waa sharafta ay leedahay iyo cayanka maanta aan u ahlo Ilaahay baan ugu manaystay. Sheekhu maarta walaalkeen uu sheegahay, aniga meesha waxaan imaaday asagoo dugsi haayo oona khatiib oo khudbada akrinaayo oona aadaamahaya yaan halkaan imaaday. Saangurna markaa ay tahay guryo yar oo hoori ay tahay bilaaw eh, boloodkan asigaa biimeey. Maanta hadda aan ku maarata ku raaxaysanahay asigaa biimeey. Markaa jannaata firdows Allah maarata ugu bishaareeya. Markaa maxaa ku simay oo gacanta maarata midigta la qabtay ciddaan la yidhaahda reer Barrow. Markaan maarata aan awow u kaca, ciddaas oo kula taagsaday oo gacanta maarata qabatay. Walaalka Xuseen baa saddexdaa qol meeshaa ku dhisay. Marka walaalayaal, Saangur iskuma haysto. Allah subxaanahu wa tacaala oo lagu manaystay cumrigan iyo caafimaadkan iyo garashadan lagu manaystay.
Uma bacdigeed ciddaan baa gacanta ku qabatay Saangur. Walaalayaal, halkan maanta aan taagannahay iyo sharaftaan iyo geedahan abeeran iyo waxaan, walaalayaal, wax kale maaha, waa ciddaan reer la yidhaahdo maaragtay reer Barow. Ciddaan maaragtay walaalayaal maalkeeda Allaha barakeeya, cumrigooda Allaha barakeeyo.
Ogaada, muslim haddaad tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku doortay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku sharfay. Lianna adduunyada basharka laba qolaa dul joogaa. Qolo waa iimaan oo iimaan baa laga helay, qolona waa gaalo. Qolada ahlul iimaanka hadday dhintaan rajaa loo qabaa, jannada inay galaan baa rajo looga qabaa, Ilaahay inuu u naxariistaa rajo looga qabaa, suubanaha inuu u shafeecaa rajo looga qabaa, xoolkii nabiga in laga waraabiyaa rajo looga qabaa, leanna waa ahlul iimaane. Amaa ninka gaalnimada ku dhinta, suubanaha wuxuu inoo sheegay in loo duceeyey iska daaya qabriga, markii qabrigiisa lasoo maro in la yidhi Ilaahow naarta u siyaadiyo sii gub. Labadaa qof kalama fiicno. Allah subxaanahu wa tacaala markaa waa mahadsan yahay inaan subxaanahu wa tacaala mahad u celinno. Waxaan mahadda labaad u celinaynaa madarsa Ibnu Taymiya Alislaamiya. Waxaa la Sheekh Cabdiwahaab wuxuu dhaha Taymiya Alislaamiya aanan raacin. Madaaristaas mudiirkeeda, asaatiyadeeda, guddigeeda, jeemankeeda, ardaydeeda, intaba mahad baan u celinaynaa, leanna warka lasoo gaabiyo Sheekh Cabdilqaadir yidhi inaan soo gaabiyaan rabaa.